Salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka beesha Danwadaaga ee Ciise Muuse ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Berbera, waxaana sheegeen in doorashada nagu soo foolo ay dhisi doonaan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyntiina isagoo halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan.
Wadaage way hadleen. Hadalkaa ay ka hadleen waxa weeye, waxay Soomaalidu tidhahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Dan Wadaage warkoodu waa cadyahay. Waxaan guddoominayaa oon doonayaa halka inaan hoosta ka xariiqo, Dan Wadaage oon suldaan iyo odayba ugu ahay oon ku hoggaaminayaa mar hore iyo mar dambena annagu waannu sheegnay, arrinka iyagu mid weeye. Waxaannu dhisaynaa xukuumadda, khawaariij noqon mayno. Haddaad aragto nin xukuumadda ridaayoole madaxweynaha ha la rido, kursiga bannee, khaaraji weeye say sheegayso diinteenna Islaamku. Annagu khawaarij noqon mayno. Xukuumaddaannu dhisaynaa, madaxweynahaannu dhisaynaa. Inan iyo oday iyo islaan iyo dhallinyaro, cuqaal, salaadiin, dhammaantood waxaannu go'aansannay madaxweynaha hortiisa sa ay sheegeen waannu ka ballan qaadnay, taasaannu ku soconaynaa.
Odayaasha, culimaaudiinka, cid kasta oo danaynaysa, annagu halkan waxaanu ku maraynaa maanta. Waxaanu nahay Dan Wadaage oo dhan oodiisii wata, 14 guddiy oo guddi iyo guddoomiyahoodii, cuqaashoodii, salaadiintoodii, intaba waxaanu nahay waanu hawlgelaynaa. Hawl baanu halkan ka baxaynaa, waxaan u baxaynaa jiida iyagii, waxaanu ka shaqaynaynaa xisbiga Kulmiyaanu dhisaynaa oo noocaan ahaa. Haddaan Dan Wadaaganahay, guddoomiyi Dan Wadaaga wuu taagan yahay, salaadiinta way taagan tahay, 14-kii xubnood ee guddida Dan Wadaaga ku jirta way taagan tahay. Madaxweynaha ballankanu gallay ilaa heer gobol ilaa heer degmo, waxaanu nahay Kulmiye. Waxaan u hawlgelaynaa aanaan anagu cidna ka abaashana inaanu howlaha tuulooyinka 17 tuulo oo degmada Madheeriyo gobolka Saaxil hoos timaadaan xukunnaa, aanu degaankayaga tahay, dadkayagaan u baxaynaa, fareen mobilaanu gudbinaynaa, qaawanaan baa loo wada hadlayaa. Kulmiyaanu nahay. Kuwa naga tegana iyagoo yaryar bay noo imanayaan. Biyaha Kulmiyaa laga wada cabbayaa, gubanna biyaha noo yaalla, geed walba waanu seexanaynaa, waanu ka soo toosaynaa. Annagoo Dan Wadaagoo 10 gaari wadana u kala baxaynaa jiidayadii, waanu shaqaynaa. Ka naga tegay baa yimi. Tacabku dunidu way korodhay. Ninkii horuu shaqayn jiray maanta, ninkii shaqayn jiray, dad yararoo wax bartay baa soo kordhay. Anigoo Yaasiinna aan ahaadee Madheeraan haysan jiray, dad cusub baa soo kordhoo shaqaynayo, dhiigga lagu shubayo, jaamacada ka soo baxay. Dhalinyarada Dan Wadaaga cusub ee soo kordho dhiigga lagu shubayna waanu la shaqaynaynaa. Kii hore aanu la shaqaynaa waxaanu leenahay dee nala shaqee, ha cadhoone. Dhalinyarada hala shaqee cusub ee cusub ee ayaantaadii waad soo qaadatay, wakhtigaagina waad soo qaadatay. Tuulooyinkana nin waliba hadday xildhibaan tahay iyo hadday nin kasta tahayba wuxuu geystay unbaa lagu tegayaa.
Waxaanu la kulanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ballankii aanu ka soo qaadnay baanu ku soconaynaa. Waxaanu la kulannay madaxweynaha labaad ee maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Waxaanu baxaynaa jiidahayaga baanu ku baxaynaa haddaanu nahay Dan Wadaage. Waxaa naga yar ambadayna waxaanu leenahay war toobadda ku soo noqda, kuwa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku taageersanay, waanaanu ku dhiseennaa. Ballanno waa kii aynu ku kala tagnay. Maayarka waxaanu leenahay wixii aynu ku ballannay ayaanu fulinaynaa, adna wixii aad ballan qaaday fuli.
Sidaasoo dhaba halkan waxaa maraysa beeshii Dan Wadaage oo dhammaystiran, oo guddideedii, salaadiinteedii, cuqaasheedii, ninkarbeedkeedii, aqoon-yahankeedii, dhallinyaradeedii, wixiiba ay dhan yihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Xasan Cidin, oo la'aantii aanay gobolka Saaxil ka dhaqaaqin wax la yidhaha, ama kaambayn ha ahaado ama odayayn ha ahaato. Ninkaasaanu macnihii waxa weeyaan waa tiir adag.
Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa maanta ku dhan beeshii Dan Wadaage, cuqaasheedii, guddideedii, salaadinteedii ayaa halkan maanta isugu timi. Waxaanu halkan kula kulannay guddoomiyaha degmada, maayirka magaalada Berbera. Kulankan aanu halkan isugu nimi wuxuu daba socday kulan aanu madaxweynaha ugu tagnay oo aanu soo ballan qaadnay inaanu dhisi doonno madaxweynaha. Halkanna intii un baanu ka wadnaa. Maanta waxay maraysaa dee waxay soo gaadhay qalaanqurshaha, halkii la isu badheerayey, halka u dambaysa la taabanayay. Haddaannu beeshaa nahay, odayaasheedii, waxgaradkeedii, aqoonteedii, Cuqaasheedii, guddideedii, salaadiinteedii, waxaannu halkan ka sheegaynaa annagu inaanu dhisayno xisbiga Kulmiye.
Annagu waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu u ololeynaynaa, Kulmiyaanu u baxaynaa, maantaanu baxaynaa. Waxaanu u baxaynaa jiiddii, jiiddii baanu u baxaynaa. Waxaanu ku baxaynaa 15 gaadhi. Ballanka iyagii baanu ku baxaynaa. Ballankaanu qabannay waxa weeye inaanu Kulmiye ahaano, Kulmiye inaanu ahaano weye, inaanu u shaqayno wey, madaxweynaha inaanu u shaqayno weye. Madaxweynahana waanu ku ballannay, meeyarkana waanu ku ballannay, barasaabkana waanu ku ballannay.
Waxaan la qabaa haddaan ahay guddida beelaha Dan Wadaage, sida ay muxuu ahaa odayaasha hore soo sheegeen, salaadiinta, cuqaasha iyo dhaqanka oo dhammiba, in aanu arrinkayga maanta ugu weyn aan u baxaynaa waxa weeye in aanu ballantii madaxweynaha aanu u qaadnay aanu fulino, annagoo ilaalinayna ballankii. Haddaan nahay beelaha Dan Wadaage, waanu baxaynaa maanta hadduu Ilaahay yidhaaho deegaankii iyo riijankii awreerku deganaa iyo muxuu ahaa degmada Berberaba aad iyo aad baan u shaqayn doonaa. Waxaanu leenahay qolooyinkii yara naga duulduulay, waxay yeelaysaan markaanu soo baxno hore umaanaan shaqayne, waa inaad toobadda ku soo noqotaan.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.